Soo dhawaada. Ninkan odaga iyo xaaskiisa intay soo baxeen waxay imaadeen meeshaan baabuurta lagu iibiyo. Kadib kuwii baabuurta iibinaya mid ka mid ah saaxiibkiis ku kaftamayo wuxuu ku dhahaa: "Muujeedidu qaraabadeediya timaadee. War kuwaan meeshaan inay wax ka iibsadaan maysan u imaanay, inay daadaawdaan keliya u imaadeen. Oro intaa u tagtay soo weydiiye waxay rabaan." Isaguna wuxuu ku dhahaa: "Adigu ma dhihinoo anigaa kaa sarreeyay? Intaa baxda or soo weydiiye waxay rabaan, adiga shaqadaadii waaye." Ninkii odaga ahay iyo xaaskiisii waa kuwaana meeshii gudaha u soo galeen, iyagoo dhahaya gaariyaashan aaday u qurxoon yihiin. Midkaan ka hor imaana wuxuu ku dhahaa: "Idinka meel qaldanaad timaadeena u malaynaa, meeshaan dadka masaakiinta lagu soo dhaweeyey, orda isaga taga." Laakiin odagu wuxuu u sheegaya inay meel saxan joogaan, wuxuuna weydiinaya: "Idinka gaariyaasha iibisiin waana iibsatiin, soo maaha?" Haaho ku dhaha, "Sidaas waa sameynaa, laakiin meeshaan gaariyaal qaaliyaha yaalo, waxaana lagu talagalay dadka taajiriinta." Isla markii saaxiibkiisa intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa ninkan odaga iyo xaaskiisa: "Soo dhowaada, anigaa idinka iibinaya waxaa rabtiin." Kadib maamadii midkan waxay u sheegaysaa inuu isagu aad u wanaagsan yahay, uusan ahayn midkaan oo kale. Iyadoo hadalkeeda wadata waxay ku dhehaysaa: "Meeshaan waxaan u nimaanay inaan gaari qadiimiya iska iibino, sababtana wax kale ma ahane gaarigaas qadiimiga wiilkeennu ma rabay, gaari cusub oo rabaa." Midkaan hadalkooda marka uu dhegeysto wuxuu taagan yahay: "Gaarigaas qaraab waaye, qashinka ku dara, meeshaan isaga taga." Iyagana maxay sameeyaane? Markay hadalku kari waayeen meeshii isaga tegayaan. Iyagoo meeshaan sii marayo oo ka xanaaqsan sida loola dhaqmaa, midkii kale ka daba imaana wuxuu ku dhahaa: "Waa ka xumahay midka ila shaqeeya sida uu idinkula dhaqmay. Aniguna waxaa meeshaan u imaaday oo aan diyaar u ahay si wanaagsan inaan idinkula dhaqmo." Kadib maamadu waxay bilaabaysaa in ay tusto gaariga ay rabeen inay iska iibiyaan. Midkaana waa kan ahay, wuu yaabaa markuu arko gaariga ay rabaan inay iska iibiyaan. Kadib wuxuu taagan yahay: "Gaarigan qadiimi waaweynka ah waaye, qiimihiisa haddii aan idin weydiiyo ma taqaaniin?" Odaygu midkan wuxuu ku dhahaa: "Gaarigan qiimihiisa anigu ma aqaanin, laakiin aabbahayaa wuxuu ii siiyey dhaxal ahaan inta uusan dhiman ka hor." Wuxuu u sheegaa gaarigan qiimihiisa inuu malaayiin doolar yahay, adduunkuna uu nuuciisa ku yar yahay. Maamadu hadalkaas markay maqashay waxay taagan tahay: "Ileen dadku inay si laayablaayab noo soo fiirinayeen markii aan gaariga magaalka kusoo dhex wadnay. Ka warramoo," ku dhaha, "haddii aad dib usoo laabatiin gaarigana aad soo celisiin, anigaa ninka iibinaaye." Ayaguna horey ka ogolaanaya, ma diidayaan. Dhinaca kale xaruntii baabuurta naagtana imaanayso. Midkii intuu soo dhoweeyo wuxuu weydiinaa: "Maxaa ka caawiyaa, marwo?" Waxay u sheegaysaa meeshan inaysan wax kale u imaan, ay keliya u imaatay inay baabuurkeeda iska iibiso. Isna mar kale wuxuu weydiinaa: "Iishee, gaarigaaga noocee waaye?" Waxay dhehaysaa: "Waa ka xumay, aniga gaariyaasha noocyashooda ma kala aqaanin, laakiin waxaa hubaa gaarigayga inuu qaali yahay, gaariyaasha meesha yaalo dhan uu ku fiican yahay." Kadib saaxiibkiisa intuu u yimaado wuxuu u sheegaya inuu wax la yaab leh la soo kulmay, gaari waaweynkaana uu keenay. Wuxuuna ku dhahaa: "Haddii aan su'aal ku weydiiyey, markii aan ku imaanaya naagaa kula joogta aawi ayaday?" Gaarigii waayeelka intuu yimaado wuxuu u malaynaya inay naagta wadato. Kadib saaxiibkiisa u faana isagoo u sheegaya inuu wax barto. Kadib isagoo faraxsan oo gaariga dhinaciisa soo aadaa, laakiin gaariga waxaa ka soo baxaya ninkii odaga iyo xaaskiisii. Markii uu yimaado intuu yaabo wuxuu dhahaa: "Waxa macquul maahan, gaarigan idinka ma laha kartiin, aawo naagtii gaarigan laheyd?" Laakiin iyadii waa tana iyadoo ku qaylinaysa: "Gaarigayga waa kanaa, saa'id sooma u qurxoono." Wuu yaabaa markuu arkay inay gaari caliya wadato. Ninkii odaga ah iyo xaaskiisana wuxuu ku dhahaa: "Ma aaminayay, gaarigan idinku ma lihidiin." Saaxiibkiisna wuxuu u sheegaya inaysan macquul ahayn oo gaarigan ay soo xadeen. "Iga leexow," ku dhaha, "haddii aad adigu diidda anigaa ka iibinaya." Laakiin isagu wuu celina: "Anigaa kaa sarreeya, anigaana gaarigan iibsanayay, orod iga tagoo," ku dhaha. Iyagoo meeshii dagaal ka bilaabi rabaa waxaa imaanaya ninkii labadooda ka sarreeyay oo meesha iska lahaa. Ninkii odaga ah iyo xaaskiisa wuxuu u sheegaya inaysan kuwan aqoonin sida loo ganacsado, uuna ka raaligelinayo. Midkaana wuxuu ku dhahaa: "Anigoo raba kuwan inaan gaariga ka iibiya midkaan igu qabsaday." Laakiin ninkii odagaya intuu kasoo dhex galo wuxuu u sheegaya inay beentiis tahay, wax walbana ay xaaskiisa u sharaxayso. Waxay ku dhehaysaa: "Horta annagoo meel fogaa ka nimaanay, meeshaan waxa u nimaanay inaan gaarigeena iska iibino." Kadib ninkaana ujeedid si wanaagsan ma uusan noola dhaqmin, meeshana wuu naga buriyey. Laakiin ninkan kale si wanaagsan noola dhaqmay, markii aan meesha ka tagnana isagaana soo celiyey, gaarigana isagaa naga iibi rabay. Marka arrintaas sidaasay u dhacday, ninkaana wax walba kuu sheegay beentiisa waaye. Kadib ninka booska ninkan wuxuu ku dhahaa: "Marar badana adigu ku arkay dadka muuqaalkooda ku qiimaysaa, si xunna waa ula dhaqantaa. Sidaas darteed aniga iyo adiga hadda kadib misla shaqay karno, shaqada waa kaa buriyey, meesha isaga tag." Isna maxuu sameeyahay? Isagoo ku qaylinaya: "Middaa waa ka shallaynaysaa oo meesha isaga tega." Ninkii odagaya iyo xaaskiisana wuxuu u sheegaya in gaarigooda laga iibinaya, lacagtooduna ay diyaar tahay. Kadib midkii intuu gees ula soo baxo wuxuu u sheegaya inuu u dalacsiiyey booska ka sarreeya. Isaguna arrintaas aad ugu farxay. Muuqaalkan intaasu ka ekaada, halkaas soo gaarta legnoosa.